Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa sidii dalkan iyo dadkan ay mid u noqon lahaayeen, dalkan isbeddel uga dhici lahaa. Qof kastoo isbeddel doonihii, qof kastoo isbeddel doonihii maaha xildoon. Nin saluugi kara beer waxaa jira, sabuuri karaa, taariikhda sugi karaa, maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri. Sharaf weyn iyo farxad weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo haldoorka halkaa ku sawiran xisbiga Waddani ay ku soo biireen. Waxaan ka mid ahaa dadkii ku dhiirigeliyey Maxamed Cabdilaahi Cumar inuu dalka yimaado oo ummaddan isku duruufta ah ee isku dadka ah ee kala daamaha laga dhigay uu isku soo dhaweyntooda qayb ka noqdo. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan arko jidka isbeddelka oo ahaa jid qorfo badan, rogag badan, oo maanta isku beddelay highway iyo waddo saafiya. Mar kale waxaan ku faraxsanahay dadkii kala daamaha iyo deegaanada loo kala xidhiidhay inay isku furmeen oo Somalilandnimadii noolaatay. Maalin adkay, khilaafka siyaasiga ee dalku dhanka ku shareeran yahay, ayaan xafladdii 18-ka May xisbiga Waddani kala qayb galay. Dad badan baa firiiray, dad badan baa igu maagay, dad badan baa ila yaabay. Maanta yaabkii u soo dhammaaday. Dareenka maantaan arkayaa waa mid noolaynaya rajada iyo ididiilada ummadda. Waxaa socda isbeddel aan qabyaalad ku salaysnayn, waxaa socda isbeddel aan kooxaysi ku salaysnayn, waxaa socda isbeddel aan ku salaysnayn ku xumee. Qof kastoo isbeddel doonihii, qof kastoo isbeddel doonihii maaha xildoon ee waa xaldoon. In xal la helo maslaxadda iyo wadajirka ummadda Somaliland baa ku jirta. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa: nin saluugi kara beer waxaa jira, sabuuri karaa, taariikhda sugi karaa, maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri oo suubin kara nolol ayaa suulin kara ceeb oo guul samayn kara. Dadka wada salooloo, dadka wada salooloo ii noqo sun iyo boog ummadaba sarayso, sumcaddaada baabi'i oo sameecada ii noqo, sumcaddaada baabi'i oo sameecada ii noqo, cidna kama sadaqi karo. Somaliland baa ii saaran madaxoo kala saari maayo, reer reer ma suri karo. Waxaan xusayaa oo halkan lagaga hadlay gobolnimada Gabiley. Xaajo loo qastiyey qadhaan male. Gobolnimada Gabiley waxaan uga mahad celinayaa guddidii kamidho dhalinta oo la kulmay xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Musharaxa u yahay iyo guddoomiyaha iyo isbahaysiga kale ee ka ah. Gobolnimada Gabiley, reer Gabiley oo meel ma jirtee Laabsaalax baa haya, waananu ansixinaynaa. Heesta baxasee Allaha saatiri gabaya lalama simin cakuya saxariyo dugsiigale haddaan sameeyey 10 sano ka hor, 10 sano kadib gobolnimada Gabiley waxay dilan samaynaya. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha koowaad ee Axmed Xamarji oo dadaalka iyo hawsha wado aan ogahay, isku deegaan nahay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa, waxaa jira dad iliida oo beri dhaweyd bilownay kulanno oo la idhahdo Somaliland Unity Group. Cabdicali baa halkan fadhiya, waxaa halkan ka muuqda Axmed Cali Nuur. Tiro 500 gaadhasaanu meel iskugu keennay. Dhowaan waxaanu bilaabi doonaa sidii dalkan iyo dadkan ay mid u noqon lahaayeen, dalkan isbeddel uga dhici lahaa. Anigu xildhibaan baan ahaa, odayga qaranka waan isku fiicnayn, abaalna waa jiray, adeerkayna waan ahaa, laakiin inuu dalku sii wada jiro kama indhagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.